Wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caatay, ayaa waxauu soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaanuu daha furayey islamarkaana uu kormeerayay barnaamijka Maxbuus La Afur Madaxweynahaaga. Wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu booqday jeelka weyn ee magaalada Laascaanood, waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay taliyaha jeelka dhexe ee magaalada Laascaanood iyo barasaabka gobolka Sool, waxaanay ka warbixiyeen ujeedada socdaalka wasiirka iyo barnaamijkan waxuu xambaarsan yahay.
Maxamuud Caataye Fariid oo nala daahfuri doona barnaamijka Maxbuus La Afur Madaxweynahaaga, oo muddo aad u fara badan noo soconayay ilaa 5 ilaa 12-kii bisha. Barnaamijkaasoo aanu aad iyo aad ugu mahad celinayno. Aad buu mahadsan yahay wasiirku, waa markii labaad uu halka noogu yimaado.
Mudane wasiir, kolley waa markii labaad aad timaado gobolka muddo 3 bilood gudahooda. Haddeerna waxaan filanaa hol waxaan kaa rajeynaa waa shaqo qaran. Kolley sida laguu sheegay waa nabadgelya gobolka guud ahaan, waa rooban yahay dalku, dadkuna waa nimcaysan yihiin, bishii barakaysanta Ramadaan baa lagu jiraa. Mudane wasiir, waxaan ku leenahay ku soo dhowow magaalada Laascaanood.
Horta waxaanu u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland afurkii uu afuri lahaa isagu maxaabiistii u xidhnayd dalka Somaliland oo dhanna ku xusuustay inuu afuriyo. Aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka halkaa u soo maray inuu maxaabiistu siday u nooshahay iyo dadkii uu mas-uulka ka ahaa siday u nool yihiin soo eegana. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Dhinaca kale, wasiirka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa ka hadlay barnaamijkan Maxbuus Laafur Madaxweynahaga, isagoo dhinaca kalena fariin u diray dadka rabshadaha ka wada gobolka Sool iyo weliba maamulka Garowe.
Sharaf bay noo tahay inaannu maxaabiista oo madaxweynuhu uu magaca ku maamuusay inay la afuraan bisha Rabadaan, oo hantida iyo cuntada halkan taalla iyo kuwo xoolaa oo la qalayba aad arki doontaan oo u socon doonta maxaabiista uuna dah furayo wasiirka wasaaradda cadaaladdu. Aad iyo aad baanu ugu diirsannay runtii inay maxaabiistu helaan afuro noocan oo kale ah oo kaba sarraysata dadka caadiga ah. Waxaa jira fidno dadkan lala dhex wareegayo. Fidnadaasi dadkani waa dad deggan, waa gobol horu maray. Fidnadii aad ogeydeen ee gobolkan dib ugu dhici jirtay ee dhibta loogu hayn jiray yaa la rabaa in marlabaad soo celiyo. Wuu ka soo kabtay gobolkani dhibtii, hadday laamiya tahay, hadday dhakhtarra tahay, hadday iskuulla tahay, hadday biyihii oo aannu hadda bilaabayna tahay, hadday tahay ganacsigii, hadday tahay sida laamigu magaalada Laascaanood dhan kasta uga baxay, iyo hadday tahay amnigii magaalada. Waxaan aad iyo aad uga xumay rag mas-uuliyiina oo ka tirsan maamulka Puntland in ay intayse soo taagaa yidhaahda hebel baanu toogasho ku xukunna iyo hebel baanu dilaynaa. Annaga waxba dili mayno. Cid aanu dilaynaa iyo cid aanu toogasho ku xukumaynaa ma jirto. Kii halkaa jooga ee ka soo jeeda deegaankani waxaanu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Waa nin deegaankaa wuu shaqo tegey sida Sacuudiga loogu shaqo tago. Marka uu shandada soo qaatana waanu soo dhowaynaynaa.
Ugu dambayntan, wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Cateeye, ayaa waxa uu ka hadlay barnaamijkan Maxbuus La Afur Madaxweynahaaga.
Marka ugu horreysa waxaan u soconnay barnaamijkii la magac baxay Maxbuus La Afur Madaxweynahaaga, oonu gobolkii Sool jeelkii dhexe Laascaanood u joogno. Barnaamijkii 12-kii cisho hore si wanaagsan buu socday. Daraada ugu dambeysana awr baabay qasheen baanu maqalnay oo si qurux badan buu u socdaa Sool, alxamdulilah. Gobolka sidiisa guudna dawaadii arkayo dadkii karamka u ahaa, ehelkana u ahaa, sida quruxda badan ugu soo gobol aada u nabdoon weeyaan. Waxaa weeyaan tan guud xildhibaanada iyo wasiirada dhameeye. Tan kalena waxaan leeyahay dee Somaliland la sheegayay idinkaa le reer Soolow, waxa weeyaan daraawiishtii idinka idinka dhasheen, cid idinka le ma jirtaan leeyahay. Waxa weeyaan Somaliland miseyla ilaa Looyacado ilaa Laascaanood dee idinkaa u aabba. Marka inaad u garataan baan idinku rajaynaynaa mid kastoo meel kastuu joogo. Kuwa dibaddana waxa weeye khayr ay wadaan ma jiraan, ciday doonaan ha ahaadaane, dadkunba isku diraan, waa shayaadiinta ummadda loo diray. Marka waxaan leenahay iyagana Ilahay shaydaanka ogaa inaga hayo. Aad baa wada mahadsantiin dhammaan.